Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeena. Qodobada barnaamijkeena ku eegi doono waxaa qayb ka ah colaadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya oo cirka isku sii xiraysa. Soomaaliya oo ay ka awood badan tahay Itoobiya diblomaasiyadda, dhanka dagaalka iyo dhinac walba. Wararkii ugu dambeeyay saaxiibayaal, maxay Itoobiya, Somaliland iyo Puntland ka yiraahdeen go-aankii dowladda Soomaaliya ay ku xirtay qunsuliyadaha Itoobiya? Puntland miyaysan Soomaali ahayn? Maxay tahay nacamleynta, dabadhaqa iyo sidoo kale u taageeridda Itoobiya? Haddaba awal ayaan Somaliland ku ogeen dabadhaqa Itoobiya iyo Xabashida, maantase Puntland ayaa dabadhaq u ah Xabashida. Wararkaas ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena eegi doonaa iyo go-aanka dowladda federaalk Soomaaliya ayay kaga awood sheeganaysa Itoobiya. Muuqaalka waxay aragtay qaybta hoose ee commentiga laagsaar oo sii sheergaray, wixii aragtayna waa inoo reebi kartaa saaxiib. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay shalay sheegtay in ay dadkeeda ka ceerinayso guud ahaan dalka safiirka Itoobiya, sidoo kalena ay xirtay qunsuliyadihii Itoobiya ay ku lahayd Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland. Qunsuliyadda la xiray waxa ay ku yaalaan Garowe iyo Hargeysa. Sidoo kalena dowladda federaalk ayaa u yeertay safiirkeedii ka jooga Addis Ababa Muqdisho. Soomaaliya ayaa Itoobiya ku eedeysay in ay ku xadgudubtay madax banaanida iyo arrimaha gudaha ee Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Iyada oo ka jawaabaysa go-aanka Soomaaliya ayay dowladda Itoobiya waxay sheegtay inaysan wax war ah ka haynin arrintan oo markii ugu horreysay si rasmi ah ugu shaaciyay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sida ay sheegtay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Nebiyu Tedla, waxaana arrintaasi lagu baahiyey guud ahaan Itoobiya warbaahinteeda. Saraakiil sarsare oo ka kala tirsan Somaliland iyo Puntland ayaa sheegay in awaamirtan aysan ka dhaqangeli doonin deegaanada ay ka arrimiyaan. Maamulka Somaliland ee iskiis madax banaanida waa ugu dhawaaqay kana tirsan maamulada Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan quseyn go-aankan ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiir xigeenka arrimaha dibadda ee Somaliland Rawdo Jaamac waxay BBC da u sheegtay in xiriirka Itoobiya iyo Somaliland uu yahay mid khuseeya labada dhinac, ayna xoojinayaan sina laba jibaarayaan. Itoobiya iyo Somaliland waa labada dal oo xiriir wanaagsan ka dhexeeyo, wax lagaga hadlo Xamarna sinaba nooma quseeyaan. Qunsuliyadda Itoobiya muddo ayay ka furneed, inuu xiriirkeenu sii ballaadho ma ahe ma yaraanayo, ayay tiri Rawda. Dhankooda Puntland ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay gaashaanka ugu daruureen amarka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku xirtay qunsuliyadda Itoobiya ee Garowe. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa BBC da u sheegay in dowladda federaalk ay laashay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, sidaas darteedna uusan wax sharci ah ka dhexaynin, sida uu hadalka u dhigay, cid walbana ay maamusho meesha ay joogto. Ciidiid ayaa intaa ku daray in Puntland ay go-aanadeeda ula macaamili doonto beesha caalamka, xaqna ay u leedahay inay danaheeda kala xaajoodo diriskeeda. Laba sarkaal oo Soomaali ah ayaa sida ay sheegtay wakaaladda wararka Reuters waa tallaabadan la xiriiriyey khilaafka ka dhashay heshiiska safgaradka ahaa ee 1dii bishii Janaayo ee sanadkan Addis Ababa ku kala siixdeen Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo dowladda Soomaaliya aad ay uga carootay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey sharci darro ugu tilmaamay heshiiskaasi, wuxuuna bishii Febraayo sheegay in dalkiisu uu isdifaaci doono haddii Itoobiya ay ku dhaqaaqdo tallaabadaas. Xiisadda u dhexaysa Muqdisho iyo Puntland ayaa sidoo kale shacab baxday dabayaaqadii toddobaadkan kadib markii golaha wasiirada Puntland ay sheegeen in ay ka baxeen nidaamka federaalka ah ee dalka u yaalla, ayna isku maamuli doonaan sida madax bannaan, khilaaf ka dhashay isbeddelka dhanka dastuurka ah. Tallaabada ay Soomaaliya ku ceydhisay safiirka iyo sidoo kale xiritaanka qunsuliyadda ayaa walaac ku keenaysa ugu dambeyn ama walaac weyn ku abuureysa maamuladan, inkastoo ay madaxa ciidda ka ceshanayaan haddana marnaba go-aanka dowladda federaalk Soomaaliya ma ah mid istaagaya ama dib loo dhigi karo. Sidoo kale waa tallaabadan waxa ay walaac kusii abuureysaa islamarkaana ay ku keenaysaa ugu dambeynta 3000 oo askari oo Itoobiya oo ku sugan Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee dagaalka kula jiro dagaalyahanada Al-Shabaab ee xiriirka la leh Al-Qaacida. Maxay Itoobiya iyo Somaliland ku heshiiyeen? Maxayse tahay nacamleynta iyo dabadhaqa Puntland iyo Somaliland ee Itoobiya? Waxay ahayd 1dii bishii Janawari markii heshiis afgarada quseeya badda cas ay magaalada Addis Ababa ku gaareen Itoobiya iyo Somaliland. Heshiiskiisa afgaradka labada dhinac ayay Somaliland ku dooneysay in Itoobiya ay ku ogolaato in badda ay ka dhisato waa dekad ganacsi. Somaliland waxaa kaloo ay sheegtay in dhul dhan 20 kilomitir oo xeebaha ku yaallo ay ka kareyn doonto ciidamada badda Itoobiya, arrintaasi oo ay Addis Ababa xaqiijisay. Taa beddelkeeda Somaliland waxa ay saami ku yeelan doontaa shirkadda diyaaradda Ethiopian Airlines oo ah shirkad duulimaad oo dowladda ay leedahay ama ay dowladda Itoobiya caadiyan u leedahay. Sidoo kale Somaliland ayaa heshiiska ku sheegtay inay ka heli doonto aqoonsi ay siiso Itoobiya, sida uu BBC da xilligaasi u sheegay wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland. Maamulka Somaliland waxa uu ka mid yahay maamulada ka jira Soomaaliya, waxa uu lacag ka qaataa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Dadkiisu waxay ku dhoofaan baasaboorka Soomaaliya. Hawada maamulkaasi waxaa laga maamulaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana wax walba oo Hargeysa oo dowli ah waxa ay soo maraan magaalada Muqdisho, kadib ayay macaamilaan dowladda dhexe iyo Somaliland. Inkastoo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ilaalinayso xadgudubka iyo sidoo kale in ay madax bannaanida Somaliland ay ilaaliso, hase ahaatee waa maamul aanu abaal u haynin dowladda dhexe, maadaama lacagaha la siiyo ay soo maraan magaalada Muqdisho. Dhanka kale, haddii aynu eegno, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kalsoonida caadiga ahaa ku yeeshay ama kulamadooda caadiga ahaa waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaana isbeddel ay ku sameeyeen hoggaanka sare ee hay'adda nabadgelyada ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee loo yaqaano NISA. Golaha ayaa kulankooda ku ansixiyey in Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe uu noqdo taliyaha cusub ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, kaas oo markii saddexaad qabanaya xilkan. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa ansixiyey soo jeedintii wasaaradda amniga gudaha iyo ee agaasimaha guud ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya inuu noqdo mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay kulanka golaha wasiirada iyo shan shalay. Sanbaloolshe ayaa aqoon iyo khibrad u leh howlaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, isaga oo dhowr jeer oo hore soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiir, xildhibaan, danjire iyo agaasimaha hay'adda nabad sugidda oo uu noqonayo markiisii saddexaad. Ninkan ayaa bedelaya Mahad Salaad oo xilka soo hayay tan iyo 26-kii May 2022 kadib doorashadii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo horey u gudbiyey iscasilaadiisa. Mahad Salaad oo ka hadlay isbeddelka dhacay ayaa waxa uu uga mahadceliyey ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada sida ay ula shaqeeyeen, wuxuuna sidoo kale u mahadnoqay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan hambaliyo u dirayaa taliyaha cusub ee hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo mar kale nasiib u yeeshay inuu maamulo hay'adda NISA, ayuu ku yidhi qoraalkiisii taliyihii hore ee Mahad Salaad. Mahad Maxamed Salaad ayaa hadda u hanqaltaagaya hoggaanka sare ee dowlad goboleedka Galmudug, isaga oo ka qaybgeli doona doorashada soo socota ee Galmudug. Tallaabadan waxa ay ku soo aadeysaa xilli xasaasi ah oo ay dalku kaga taagan tahay xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah. Xaalad halis ah ayaa ka taagan deegaano iyo degmooyin ka tirsan Galmudug, waxaana la isku hayaa isfahan waa siyaasadeed, iyada oo xilka qaadistan hadda iyo iscasilaadda uu sameeyey Mahad Salaad ay noqon karto mid uu ku doonayo in si toos ah uu kula wareego hoggaanka Puntland, waa hoggaanka Galmudug, gaar ahaan madaxweynaha maamulka Galmudug. Xogo hoose aynu helayna ayaa sheegaya in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu si toos isaga baneyn doono xafiiska, iyada oo doorasho dhici doontana uu sameysan doono Mahad Salaad malxiisyo doorashadaasi dhinac taagan, kuwaasi oo u codeyn doona Mahad Salaad, kadibna noqon doona madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijyadeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.